Dhallinyaradii reer SSC Khaatumo deegaankii ka qulqulaya, tahriib ku qulqulaya, badaha ku dhammaanaya maalin walba 20, 5, 40, 50, 10, 2, 3 midh, maalin walba intaasoo dhallinyaraa oo dhallinyaradii weliba halganka ka qayb qaadatay ee deegaankooda rabay in ay dhadhamiyaan wixii ay u dagaalameen, manfacooda iyo faa'iidadooda inay dhadhamiyaan ka dhammaanaya. Kuwa khiyaaliga ku dhimanaya ee maalin walba isdilaya iyaga halka ii dhig, waa nidaam xumo. Kuwa badaha ku qulqulaya, marka si caadiya loo eego, waxaan aaminsanahay inay dowladdu ka dambayso.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaa lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow gareya, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno dhalinyaradii oo magaalada Laascanood uga yaacday Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali markii uu dagaal uu geliyey magaaladii Laascanood. Dhalinyartii markay gaajo ugu baktiday way iskaga yaaceen. Dhalinyartii waxay ku dhammaanaysaa badda u dhexaysa Algeria iyo Spain ayay dhalinyaradii ay ku dhammaanaysaa, waayo magaaladii Laascanood ahayd gaajo sagaal balaas oo gaajaa ayaa laga helay. Magaaladii Laascanood ahayd dhalinyartii way iskaga wada qulqulayaan, waxaana uga wada qulqulayaan magaaladii Laascanood Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama dhalinyartii yareedee ubax ee dalka usoo korayay uu ku dhameeyey dagaal. Dhalinyartii yaryareed ee ku dhammaatay badda u dhexaysa Algeria iyo dalka Spain, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. 21 dhalinyara ayaa lagu waayey, laba qof oo keliyata ayaa ka badbaaday. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhalinyartii ee dalka usoo korayey ee ubaxa ee dalkan maanta bedeli lahaa dhammaantood waxay ku wada dhammaanayaan badihii bay ku dhammaanayaan. Cid dhalinyartan u maqan oon Ilaahay ahayn oo haba yaraatee ma jirto. Dhalinyarteennii cid uma maqna, ceelna uma qodna. Dhalinyartii markuu gaajo ugu wada baktiday magaaladii Laascanood iyo magaalooyinka kaleba, waa kuwaa ka yaacaya dhalinyarta ee naftoodii ku haligaya ee badaha. War dhalinyartii dagaal baa lagu dhameeyey, qabiil baa dhalinyartu ay ku dhammaatay. Qabiil muxuu tarayaa? Dhalinyartii hadda ku sugnayd magaalada Laascanood ayaa waxa ay taagan yihiin waa dad baad boqol boqol kun oo dollar aad iskaga deeqayseen. Dhalinyartan haddii ganacsiya loo sameyn lahaa may tahriibteen. Dhalinyartan haddii la mashquulin lahaa, dhalinyartii ku sugnaa magaalada Laascanood ayaa iyaguna oohin afka furtay oo Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali dhalinyartan isagaa dagaal ku dhameeyey, qeybna waa kuwa ku dhammaanaysa badahaas markay tahriibeen. Magaaladii Laascanood dhalinyartii bilaa camal, gaajo ayaa ku laynaysa magaaladii Laascanood. Awal hore sidan way dhaameen, awal hore sidan dhalinyarta Laascanood sidan way dhaameen, dhaqaalay helayeen, laakiinse imika dhaqaalihii baa khadka ka baxay. Wax ay la iyo waxay helayaan oo haba yaraatee ma jirto. Meeshii qorigun baa la haystaa, horumar kalaba ma laha. Dhalinyartii markaa markii qorigun haysato, dee dhalinyartii waxay u baahan tahay isbeddel nololeed. Markii isbedelkii nololeed laga waayey magaaladii Laascanood, oo kuwa dhalinyartii nagaga dhammaanayso xagga iyo badihii ayay nagaga dhammaanayaan dhalinyartii. Dhalinyartaasi nagamay gooyeen, ubixii dalkay ahaay, kuwii wax bedeli lahaabay ahaay, kuwii wax soo kordhin lahaabay ahaay. War dhalinyarta yaa war ha loo sameeyo camal, ama kuwa Laascanood ahaadaan ama kuwa kala ahaadaane. War dhalinyartu waxay u baahan tahay yaa garab istaag bay u baahan tahay. Dhaqaalaha sida malaayacni daradaa meelaha kale ku baxaya, war dhalinyarta ha la geliyo oo dhalinyarta ha loo sameeyo ya shaqo abuur ha loo sameeyo oo dhalinyarta ha la mashquuliyo. Maxaa inagiibaa qabiil isku eryanayna, siyaasad baa la isku erinaya, waxyaabo kalea la isku erinaya. Dhalinyartii dhexdii bay ku dhimatay. Dhalinyartii cid alliyo cid u maqan oo haba yaraatay iyo ceel u qodan oo haba yaraatay horta ma jirto. Dhalinyartii sidaas unbay wada dhammaanaysaa, badahay ku wada dhammaanaysaa dhalinyartii. Dhalinyartaa waynu wada ducaynaynaa, wax kale uma awoodno inaynu faatixada u marno, inaynu Ilaahay dembi dhaaf aanu weydiino, inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo mooyaane, wax kale ayn maanta inagu aan u awoodno oo haba yaraatee ma jirto. Dhalinyarta kale waxaan leeyahay ku tusaale qaata, tusaalaha idiin noqoto tahriibku inaanu lahayn wax faa'iidaa. Ka tusaale qaato naftiina aad ku halligaysaan meel cidlaha. Magaalada Laascanood dhalinyartii imika ayaamihii ugu dambeeyey waxay uga wada yaacayaan waa shaqo la-aan baa-an oo ka jirta.
Iyo gaajo ka dilaacday magaaladii Laascanood ayay dhalinyartii Laascanood ay ugu wada yaacayaan. Dhalinyartaa yaryar eed arkaysaan waa dhalinyaradii Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku duulay, uu magaalada Laascanood ku yiri dagaalama, dagaal gala, dhibaato iyo rabish dhex dhigay weeyaan. Sidan Laascanood hadda marxaladda hadda ay ku sugan tahay, markay Somaliland gacanta ay ku haysay, dee dhaqaal ahaan iyo kobac ahaanba dee way dhaantay. Iminka magaaladii Laascanood hayd garaadada mooyaane dee cid kale oo ku nool oo haba yaraatee ma jirto. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood dee gaajo u bakteeya, gaajo wax alle iyo waxay cunaan ayay garan laayihiin. Markaa dhalinyartii waxaa keenaysa markay bilaa camal ku noqdeen oy dhalinyaradii ay qori mooyaane wax kaleba aanay haysan, oonay wax kaleba oonay hadaf kale nolosha aanay kalahayn, mustaqbal kale aanay noloshii ka lahayn, oy dhalinyartii qoriguun ay ku sigato dhegta, dee dhalinyarada way naceen qorigii, way tuureen oo kuwa taariibay badaha ku dhammaanaya, dhalinyartii badaha ku dhimanaya. War dhalinyarada shaqa abuur ha loo sameeyo oo dhalinyarada hoos ha loo eego. Waa kuwii dalkan bedeli lahaa, waa kuwii dalka wax kusoo kordhin lahaa, waa kuwii ummadda isku keeni lahaa. War dhalinyarada halkay dad ka dhismaan waa dhalinyarada. War dhalinyarada ha la ilaaliyo. Waxay taageen dhalinyaradii kaleed ee Laascanood ay kusoo hadhay, war boqol boqol kun oo dollar baa dadka aad siinaysid, Dhulbaanta dadka kalunbuu iska dhisaa unbay taagan yihiin. Ee dhalinyartiisa yare ee ku dhammaanaysa badaha ma arko. Dhalinyarta halkaa ku dhammaatay waxaa la weydiinayaa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamacow, adaa lagu weydiinayaa, waayo dhalinyartan yaryare nolol tan dhaanta way haysteen Somaliland marka ay ku sugnayd gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Intaanay Somaliland kasoo bixin, dee magaalada Laascanood sidan way dhaantay. Sidaa hadda maanta gaajada lagu baktay iyo ee macluuldarada loogu dhimanayo magaalada Laascanood, ee dadkii shacabka ay laayihiin waxay afkoogaba ay cunaanba ay laayihiin, dee way dhaantay. Markaa dhalinyartii waxaa keenaysaa markay bilaa camal noqdeen, dowlad la-aantu waxaasay ku xun tahay. Haddaba dowladda Somaliland markay joogtay, dee adeer dowladda ka shaqeynaya dhalinyartan yaryar way shaqaysanayeen, mushaahar bay qaadanayeen. Mushaharkay qaadanayeen marka way ka goyeen, dee wax alliya waxay qaataan waa la gara waayay oo kuwa tahriibaya dhalinyartii. Waana dhalinyartii yaryareyd dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood la geliyey ayay dhammaantood ay badnaayeen. Bal waxaan idiin hayaa dhalinyaradii ku noolayd magaalada Laascanood oo Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali uga yaacaya magaaladii Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ee la daawada.
Dhalinyaradii reer SSC Khaatumo deegaankii ka qulqulaya, tahriib ku qulqulaya, badaha ku dhammaanaya maalin walba 20, 5, 40, 50, 10, 2, 3 midh, maalin walba intaasoo dhallinyaraa oo dhallinyaradii weliba halganka ka qayb qaadatay ee deegaankooda rabay in ay dhadhamiyaan wixii ay u dagaalameen, manfacooda iyo faa'iidadooda inay dhadhamiyaan ka dhammaanaya. Kuwa khiyaaliga ku dhimanaya ee maalin walba isdilaya iyaga halka ii dhig, waa nidaam xumo. Kuwa badaha ku qulqulaya marka si caadiya loo eego, waxaan aaminsanahay inay dowladdu ka dambayso.
Idinka arkaya waa dhalinyaradii ku noolayd magaalada Laascanood oo uga yaacaya magaaladii Laascanood Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhalinyaradii yaryareyd waxay ku dhammaanaysaa badda u dhaxaysa Algeria iyo Spain ayay ku dhammaanaysaa. 21 dhalinyaraa ya oo ka tahriibay magaalada Laascanood ayaa waxa ay ku dhammaadeen baddaas Algeria iyo Spain u dhaxaysa. Waa dhalinyaradaasi, waa dhalinyaradii yaa bedeli lahayd dalka. Ilaahay horta naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabada ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Duco waxaan ahayn oo inagu maanta aynu awoodno dhalinyaradaa yaryar oo haba yaraatee ma jirto. Waa dhalinyarada yaa shaqo abuur waa loo sameyn karayay. Dhalinyaradii markay magaaladii Laascanood bilaa camal ku noqdeen, ay ku gaajoodeen, ma qori unbay dhegta u saarnaanaysaa dhalinyaradii? Waa maya. Qofka ninka dhalinyaradii ee qofka dhalinyaradii wuxuu rabaa nolol isbedela ayuu rabaa. Ilan qori uun dhakada lama haysanaye, qori uun Soomaali waa tan qori uun isku haysatee ee dhalinyartii ay ku dhammaatay dagaal macno darraa ayay dhalinyartii ay nagaga dhammaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali Isagaa dhalinyarta yaryar ee yaa Laascanood ku haligay. Dhalinyartaa yaryar ee badda ku dhammaatay qaarkood waxay ka mid ahaayeen yaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, kuwo ka dagaalama ayay ahaayeen. Nasiib daro, gaajo darteed waxay uga yaaceen magaaladii Laascanood, waxaanay magaaladii Laascanood uga yaaceen Garaad Laaba, Garaad Jaamac Garaad Cali. War Laascanood gaajada hadda ka dilaacday iyo siday dadku ugu baktiyayaan, waxay taagan yihin "Ilaahow maruu Somaliland noo soo celi, Ilaahow hee Somaliland noo soo celi" ayay taagan yihiin. Dhalinyarta way dhammaatay. War dhalinyarada hoos ha loo eego. Dhiig la daadiya faa'iide ma lehee, macno darra yaan dhalinyaradaas naftooda lagu haligi. War dhalinyarada ha loo sameeyo shaqaabuur. Dhalinyaradu maanta waxay u baahan tahay yaa dad gacan qabta ayay u baahan yihiin dhalinyaradii, oo maalgeliya oo shaqo abuur u sameeya oo dhalinyaradii la mashquuliyo. Haddaan dhalinyaradii la mashquulin, dhalinyaradu waa kuwa ku dhammaanaysa badaha. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkan ayaan lacabdu idinla sidaa yahe, fi amaanillah.